أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 17aad ee suuratu Dukhaan ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walaqad fatannaa qablahum qowma fircawna wajaa'ahum rasuulun kariim. Walaqad xaqiiqe fatannaa waxaan jarribnay oon imtixaanay qablahum qabla kufaari Quraysh, gaalada reer Quraysh ka hor, qowma Fircawna ayaan imtixaanay. Fircoon qoomkiisii waan imtixaanay. Wa jaa'ahum qowmu Fircoon waxaa u yimid rasuulun, rasuul ayaa u yimid loo soo diray, rasuulkaasoo kariimun ee wanaagsan ayaa u yimid wey. Bacdamaa Ilaahay uu nooga soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala gaaladii xilligii nebigeenna joogay calayhi salaatu wasalaam ee si daran uga hor yimid ilaa ay gaartay inuu habaaray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Weliba nebigeennu nebi naxariis badan oo ahaa, ilaa waxoogaa abaaro tus buu yidhi si ay qandaca iyo ciqaabka u dhadhamiyaan, ilaa sannadihii iyo abaarihii Nebiyullaahi Yuusuf oo kale Ilaahu ku rid. Marka abaarahaasaa qabtay ilaa indhahoodii ay wax ka arki waayeen oo abaartii ay gaartay qofku saan soo marnay qofka uu la hadlayo dhawaqiisanbuu maqlayaahe qiiq ayaa ka sokeeya. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah, haddii aynu ka faydno cadaabka waan ka yara faydaynaa, laakiin dibay ugu laabanayaan. Waxayse sugayaan maalinka qabashada weyn aan qaban doono oo aan si fiican uga aargudan doono. Qabashadaasi ama waa dagaalkii Beder oo aan waxba laga reebinba nimankii ayaga ahaa ilaa 70kii ugu dhibka badnaa ilaa la dilay ee ceel gorofa lagu ridayo. Aayadahan marka halkaa Ilaahay wuxuu nooga gudageli qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maca Fircawni taaqiya, waana qisatun takararat fi lqur'aani alkariim miraaran, waa qiso kusoo laalaabata Qur'aanka kariimka. Waxay ka mid tahay min akbari alqisas wa akhariha, qisooyinka ugu waaweyn uguna badan. Waxaana loogu talagalay mar walba nebigeenna in sabarsiin iyo qalbi dejis looga dhigo, qofkuna uu mahma uu duqyaanka iyo kibirka iyo fasaadka uu meesha ugu sarraysa gaaro, haddana Ilaahay agtiisa inuusan waxba ahayn ee la tirtirayo. Maxaa yeelay jabbaar ama gaal ka awood badan oo ka kibir badan Fircoon dunidan sooma marin. Waa ninka yidhi ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin ghayrii, sidaa caddaystaba inuu ilaaha adduunkan dhan laga caabudo asagu uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaqad xaqiiqe fatannaa waan jarribnay oo waan imtixaanay waan fitnaynay qablahum kufaaru Quraysh, Gaalada reer Quraysh ka hor, qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisii ayaan fidnaynay, imtixaanaa lagu riday. Fa arsalnaa calayhim altuufaan waljaraad waalqummal waaddafaadic. Waataan soo marnay, waqaaluu yaa ayuha asaaxiru idcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak inana lamuhtaduun, falamaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankuthuun. Mar kasta way u calaacalayeen, Nebi Muusow, war Rabbiga adiga mar walba uu ku aqbalaahe, Ilaahay noo tuug. Qoladaanna sidaasaa loo imtixaanay. Imtixaankii marka maxay kaga gudbeen qowmu Fircoon? Way ku dhaceen imtixaankii. Wa jaa'ahum, qowmu Fircoon waxaa u yimid, rasuulun, rasuul ayaa u yimid, rasuulkoo kariimun ee wanaagsan wey. Kariimka laba macnaa loola jeedaa: waa kariimun cala Allah, min afdali arusul wa akramihim cala Allah, rususha ugu karaamada badan, ugu fadliga badan ayuu Nebiyullaahi Muuse ka mid yahay, oo la yidhaahdo ululcasmiga. Ama kariima laga wadaaho kariimun nasab uu ahaayo, reer wanaagsan iyo qoys wanaagsan ee dunida facal ku leh, waa reer Banu Israa'iil, magac iyo maamuusna Ilaahay agtiisa ku leh ayuu ka dhashay wey. Waana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda halaaki qowmi Luut nebi lama soo dirayn ilaa qabiilka ugu xooggan, ugu magaca dheer, loogu karaamada badan yahay ayaa Ilaahay ka soo dhex saarayey, si dacwadiisa iyo diintiisa aan loo daanayn wey. Walowlaa rahduka la rajamnaak, waata Nebiyullaahi Shucayb lagu yidhi, tolkaaga ma ahee dhagaxaan kugu dili lahayn ee reerkaaga ayaan kaaga baqaynaa wey. Rasuulkaas muxuu ula yimid? Antaani waa mufasiratun bilmajii, imaatinkay fasiraysaa. An adduu anhu sha'niye ayuu la yimid, bian adduu, u guta, ilaya, aniga xaggayga u guta oo u sii daaya, cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiis. Wuxuu leeyahay nimankan reer Banu Israa'iil ee aad addoonsanaysaan ood carruurtooda gowracaysaan oo dumarkooda aad adeegsanaysaan oo raggooda aad guryaha ku dhisanaysaan oo beeraha ku falanaysaan, cadaabka ka daaye. Macnahaas waa macnaha u badan yahay inta badan Nebiyullaahi Muuse, an arsil macii bani Israa'iil, war reer Bani Israa'iil iidaa oo qoomkaygan faraha iga qaad. Yacni waxa weeye inta badan Qur'aanku kaga hadla wey, waa macnahaas wey. An adduu, u guta, ilaya, aniga xaggayga, maa adcuukum ilayhi, waa tafsiir labaad, waxaan inkugu yeeraayo oo min altawxiidi waaddiini waataaca ii guta. Cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisiiow, war qoomkan reer faraacinada ahow. Markaana macno kalaa ka soo baxayo, waxaan idinka doonaayo oo tawxiid iyo diin ah ii guta oo iga aqbala wey. Cibaadallaahi marka waxay noqonaysaa munaadaa xudifa minhu xarfu nidaa'ihi, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomankiisiiyow. Labada macnoba waad ku wadi. Innii aniga rasuulun, mid la soo dirayaan ahay, lakum, adinka laydiin soo diray, rasuulkaasoo amiinun ee la aaminay wey. Ilaahay samaawaadkan iyo ardadan iyo koonkan iska lahaa ayaa risaalada ii aaminay, maxaad ii aamini laadihiin? Innii aniga lakum, adinka, rasuulun ayaan u ahay wey, mid la soo diray, rasuulkoo amiinun ee la aaminay. Wa anlaa tacluu, ha sara marinina, ha sara marina, calallaahi, Ilaahay dushii ha ka sara marinina wey. Yacnii Ilaahay kama sara mari karaane, Ilaahay nebigiisa iyo diinkiisa iyo maaragtay dadka macnaha hogaaminaya ha ka kibrinina ayuu ku waaninayaa. Wa anlaa tacluu, ha sara marinina, calallaahi, Ilaahay ha ka sara marinina. Innii aniga aatiikum, waxaan la imanayaa, bisuldaanin ayaa inla imanayaa, xujo, suldaankoo mubiinin cad weeye, oo ku cad risaaladayda iyo nebinimadeyda. Waana mucjisadaas ushahun wato, waa mucjisada gacanta iyo mucjisaadkaad arkaysiin. Arrintaa marka aayaduhu way soo koobayaane, hadal dheer ayaa dhex maray Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircoon. Waa tii saxaradii nimankii saaxiriinta loo ballamiyey, waa tii meesha ay ku halaagsameen Fircoon iyo qoomkiisii, ayagiina ay mu'miniin noqdeen. Laakiin markii dambe Fircoon go'aan wuxuu qaatay aan ku soo marna Suuratu Ghaafir, daruunii aqtul Muusa. Yani waxaa celcelinayey mar kasta, asagu wuxuu rabay inuu mar kasta Nebi Muuse uu dilo. Nin wuxuu ahaa Fircoonku gacan fudud, qofku wax yar ka dareemaba madaxa ka jara. Laakiin nimankan baarlamaankiisa mala'iisa ayaa dhahayay, meeshaasa adigana kuugu dambayso, ninkaa dhallinyarada ah ee weliba aan wax awooda iyo maaragtay ciidana aan kuu haysan inuu kaa adkaaday Ee aad waxaad isaga maarayso ilaahnimadaada ay been tahay ayaa ka dhalanaysa, ha dilin. Isagu wuxuu dhahay: daruunii, iga taga, aqtul Muusa waliyadcu rabbah. Haa, marka Nebiyullaahi Muuse mar kasta uu dil igu hanjabo, Ilaah uu ka magangelaya wey, Ilaah uu ka magangelayo. Oo yacni waa kii aan soo marnay: innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabirin laa yuuminu biyowmi alxisaab. Aayadahaasi ku macno tahay. Wa innii aniga, ayuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, cudtu, waa magan galay, birabbii, rabbigayga, iyo wa rabbikum, rabbigiinna, an tarjumuuni, inaad dhagax igu dishaan ood i dhagax tuurtaan, Ilaahan ka magan galay. Taas ma dhacayso, Ilaahan inka hoos galay, waxba ha iigu goodinina. Isagu wuxuu yidhi rajmi ha lagu sameeyo, dhagax nafta looga qaado. Wa in lam tu'minuu lii, haddaadnan aniga i rumaynaynin, factasiluuni, iga fogaada. Haddaadnan diin iga qaadanaynin ee aadnan rumaynaynin, yaan dhibaatadiinna iyo shartiinna isoo gaadhin. Fa innahu laa calaaqata walaa muwaalaata baynii wa baynikum, anigii adinka waxba nagama dhexeeyaan, xiriir ma lihin, aan isnabadgelino, ummaddayda reer Banu Israa'iil ii fasaxa, faraha iga qaada. Waa ka diideen. Fadacaa, wuxuu baryey Nebiyullaahi Muuse, rabbahu, rabbigii ayuu tuugay. Marka haddii ambiyadu marka meesha ugu dambayda la gaarsiiyo, ay yaqiiniyaan in loo gacan qaadayo oo la rabo dhagaxi nafta looga qaado, Ilaahay u sheegtaan. Markaa fadacaa, wuxuu tuugay oo baryey Nebiyullaahi Muuse, rabbahu, rabbigiisa, anna haaulaa'i, kuwan, Rabbiyow, qowmun, waa qolo, qoomkoo mujrimuuna, dembiilayaal ah wey. Ilaa kuwana mujrimiin, Ilaahayow kuwan iiga gargaar. Saasuu Ilaahay ka baryay. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: fa asri, dheelmi, Nebiyullaahi Muusow, bicibaadii, addoomankayga, leylan fii leylin, waqti habiina dheelmi, maalin ha bixinina. Dee Qur'aankan oo dhan qisaskiisa horaan usoo marnay oo ka dheregsanahayo. Qofku markuu halkanba joogo, qisatu Nebiyullaahi Muusa maca Fircawn wax badan ayuu ka fahamsan yahay. Yacni habeen waxaa loo leeyahay, habeenkii ayaa badan in qofka raadkiisa iyo raqdiisa iyo ruuxiisa aan la fahmin wey. Waa qofka raba inuu cadow ka baxsado, waa ka dhex guureeyaa. Markay dhargaan oy jiiftaan oy mashquulaan ayaa Ilaahay yidhi: fa asri, dheelmi, bicibaadii, addoomankayga mu'miniinta iyo reer Banu Israa'iil, leylan, habeen dheelmi, weliba laynkama hari doonee, innakum, adinku, muttabacuuna, kuwa lasoo raacayaa tihiin, waa laynsoo dabageli doonaa. Maxaa yeelay ummadda reer Banu Israa'iil iyo reer Faraacinada waa un ka hub iyo awood badan yihiin mooye, kama tiro yara. Ummad dhan ee guuraysa ee Masar ka baxaysa dhinaca Shaam aadaa layidhi, yacni waxa weeye jaanqaadkooda iyo sawaxankooda waa laydin fahmi. Fircawnna mar walba wuxuu indhaha ku hayey, uu dhaqdhaqaaqiisa la soconaya Nebi Muuse iyo waxa dhacay. Isla markiiba waa ogaaday balaayada, isla markiiba waa ogaaday. De Qur-aanku kuu soo darfajariye, waa la isdabagalay, wixii ka dhacaa ka dhacay. Baddi markii la gaadhay ee Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu baryey, qoladii inay dhaheen oo calaacalayaan, ayuu baddii usha ku dhuftay, sida aan hore u soo marnay. Baddiyaa 12 jid oo reer Banu Israa'iil niman muran badan oo khilaaf badan ay ahaayeen, qabiil walba jidaa la siiyey wey. Baddii markii uu dhex galo, qofkii ugu dambeeyey uu ka badbaadsaday, ayuu damcay inuu usha ku dhufto si ay qoladan kale aysan, asagumaba isdhahinba meesha ku baaba'ayaane, wuxuu islahaa badda ha celido wey. Ilaahay marka wuxuu ku yidhi: watruk, isaga tag, albaxra, badda ka tag, rahwan, xaal ay tahay baddu mid kala furan, faraha ka qaad, ha lagu soo aruuro, mid kala tagsan sideeda ha iska ahaato. Maxaa yeelay innahum, Fircoon iyo qoomkiisu, jundun, waa ciidan, ciidankoo muqraquuna, ee la mashoodinaayo, ciidan la maashoodinaayo ee aan biyaha maanta ka fakanaynin. Waa wax ay ka soo tagtaanna male. Ninkiiba qore muxuu ahaa hub qaadi kara ee socon kara maalinkaas waa socday. Dad cutushe iyo waayeelle ayay ka soo tageen. Qur-aanku halkaasuu kaaga simada wixii faqashiyahum min alyami maa qashiyahum, baddi wixii ka qabsadoo ku daboolay ayaa daboolay. Ilaahay wuxuu yidhi: kam, inteebay, taraku, ka tageen Fircoon iyo qoomkiisu, waa wax fara badan oo min jannaatin, beere ah, aseendooyin. Alla maxay wax ka tageen! Yaa weligiinba waa tegaysiin iyo meeshanaad maarata laynkaga dhaxlaya maba islahayn. Min jannaatin, beere ah, wa cuyuunin, ila biyo ahoo qulqulaya ah wey, bilo ilo, wa zuruucin, yacni abuuro ah, yacni dalagyo, wa zuruucin, abuuro ah weeyo, yacni dalagyo beero saa bislaaday ee baxaya. Kam intay ka tageen or Ilaahay wey. Wa zuruucin, abuur ah wey, zarciyaalo, wa maqaamin ah, Makaanu istaag, maqaamkoo kariimin wanaagsan. Aad waxay ugu caratay takhasuseen, waxay lahaayeen layidhi manaabir dadku ay ka hadlaan oo ay ka khudbeeyaan. Fircoon ninka ugu horreeyey ee mimbarka sameeyey ee laga hadlo, madaxdu ay ka khudbayso, aad asaga dhanba dheeman iyo dahab ka samaysan wey. Wa nacmatin ah, yacni shay laysugu nicmeeyey. Nacma bimacnaa mancuumin fiihi wey. Wa nacmatin ah shay laysugu nicmeeyey, wixii aan wax la koobi kara ahaynoo shay laysugu barwaaqeeyey wey. Nacmadaasoo kaanuu ay ahaan jireen faakihiina kuwa isaga khudaaraysta, fiiha nicmadaa dhexdeeda isaga khudaaraysta, faakiha ahaan ayuu qaadan jireen. Ilaahay wuxuu yidhi: al-amru arrinku kadaalika, sida ayuu ahaaday. Arrinku waa sidaa dhulkaa dhan ay u banneeyeen. Wa awrathnaahaa, waayaha nicmadaas waxaan dhaxashiinay qowman. Alamru kadaalika, warkii lasoo koobay wey. Wa awrathnaaha, nicmadaas waxaan dhaxal siinay qowman, qolo, qowmkoo aakhariina kale, waa reer Banu Israa'iil. Waa qoom aysan weligood ku fakarayn hal galaasoo biyaa ayay ka darsan doonaan aysan isdhayn. Ilahay wuxuu yidhi: famaa bakad, ma booyin, calayhim Fircoon iyo qoomkiisa, assamaa'u cirarka waa jinsi iyo wal ardu dhulalka uma ooyin wey. Haa, aayaddan waxaa laga qaadanaa qofka muuminka ee saalixa ah ee ardada markuu joogo, sida axaadiista nebiga ku soo aroortay sala allahu calayhi wasalam, idaa maata bakat lahu asamaawaatu waalardu waman fiihima. Qofka muuminka markuu dhinto waxaa u booyaya tasiiba dadka saalixiinta ah oo culimada, samaawaadkaa booyaya. Ilaah unbaa booyintaa qaabka ay tahay iyo siday taa garan kara. Wal ardu dhulkii, ardadii gaar ahaan, waxaa axaadiista ku soo aroortay mawaadicu sujuud, meesha uu ku sujuudayo ee qofka uu ku cibaadaysanayo oo dhan ayaa maaragtay u ooyeysa. Meel walba oo maalin uu wejiga ku sujuuday ayaa qofka muuminkaa markuu dhinto weynaysa. Waxaa kaloo u ooyaya masaacidu camalihi saalix, camalkiisa saalixa meelihii loo qaadi jiray. Ilaan camalka saalixa samaawaadka ilaa ciliyiin ayaa la geeyaa. Tubihii iyo waddooyinkii camalka saalixa uu mari jiro o dhan ayaa u ooyayay war Ilaahay. Famaa bakad, ma booyin, calayhim Fircoon iyo qoomkiisa, assamaa'u samadii iyo walardu ardadii, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin mundariina kuwa loo kaadiyo, fursad la siiyo, jaanis ay isku saxaan oo dib ay isugu qanciyaan ma aysan ahaanine. Dee waa kay Fircoon badda dhexdeeda yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin wey. Fursaddaa lama siinin wey, maxaa yeelay marba haddii cadaabku yimaado fursad ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe najaynaa, waan badbaadinay, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan ka badbaadinay wuri Ilaahay, min alcadaabi, cadaabkii xaggiisaan ka badbaadinay, cadaabkaasoo almuhiini ee ihaanaystay wey. Cadaabkii ihaanaysanayay ayaan ka badbaadinay. Walaqad xaqiiqe najaynaa, waan badbaadinay, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, min alcadaabi, cadaabkii ayaan ka badbaadinay, cadaabkaasoo almuhiini ihaanaystay. Muddo dheer cadaabkii yacni liiday ee ihaanaystay waa alistikhdaam. Fircoona iska adeegsa jiraa layidhi. Dumarka wuxuu rabo ka samaysan jiray, guryahay u nadiifin jireen, ragga beerahu ku qadan jiray, carruurta waa iska layn jiray, iyo addoonsigii carruurtii uu laynayay waxa waa ka badbaadin war Ilaah. Min Fircawna ka bedel. Maxaa min Fircawna loo soo celiyey? Ilaan asaga dadka laga badbaaday ayuu ku jiraa, naftiisaaba cadaab aheedaa layidhi. Fircoonka laftiisa cadaab meel fadhiyu ahaa. Min Fircawna, Fircoon ayaan ka badbaadinay xaggiisa. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan mid sara maray ayuu ahaa ardada kibir. Waa ninka yidhi ana rabbukum laclaa, midkaa sara maroo min almusrifiina kuwa xadgudbay ee ka mid ah, dadka xadgudbay ayuu ka mid ahaa, mutakabbiran musrifan ayuu ahaa wey. Walaqad xaqiiqe ikhtarnaahum, reer Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu yidhi waan doorannay. Dibaa loogu soo celiyey wixii nicmo ayagaa dhaxlay. Calaa cilmin, ogaal dushii xaalaan nahay. Yacni calaa cilmin waxaa laga wadaa yacni caalimiina biannahum mustaxiquuna litakhyiir, waxaan ognahay inay mudan yihiin in la doorto, maxaa yeelay ambiyo badanaa ka soo jeeda, dad fiicanay ahaayeen, gadaalay ka hallaabeen maahane. Walaqad xaqiiqe ikhtarnaahum, Ilaahay waan dooranno yidhi reer Banu Israa'iil, calaa cilmin ogaal dushii xaalaan nahay, cala alcaalamiina adduunweynaha dushii ayaan ka dooranay, waa caalami zamaanihim. Ummaddeennana kama fadli badna, Nebigeennana kama fadli badna, malaa'igtana kama fadli badnee, xilligay noolaayeen zamankoodaas ayaan ka dhignay dad ambiyadu ka soo baxaan oo ahludiin ah. Wa aataynaahum, reer Banu Israa'iil waxaan siinay, min al aayaati, xagga aayadaha iyo mucjizaadka waxaan ka siinay, maa shay ayaan siinay, shaygoo fiihi dhexdiisa balaa'un imtixaan uu ahaaday, imtixaankoo mubiinun cad. Baluhu waa laba beglo, ama waa imtixaan ama waa nicmo. Yacni nicmada la siiyey waxaa ka mid ah baddiyo loo kala dhambalay, daruurtii lagu hareeyey, inzaalul manni wassalwa. Dhinac kale markii laga fiirina imtixaanay ahayd, oo xilliga daruurtu haraynayso malabka la siinaysaan soo marnay, xilli imtixaan ay ku jiraan ayay ahayd. Yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa, zamankii tiihay ahayd wey. Inna haaulaa'i, kuwan waxaa loo soo laabtay kufaaru Quraysh, layaquuluuna waxay yidhaahaan, in hiya, inna haaulaa'i, kuwan gaalada Quraysha, layaquuluuna waxay yidhaahaan, in hiya maa hiya, yacni mowtadu ma aha dhimashada. Waxay diidan yihiin intaad dhimatiin ayaa laydinsoo noolaynayaa. In hiya maa hiya, xayaatadu dheh, noloshu ma aha, ilaa mowtatuna, dhimashadeenna maahane, ama mowtadeedaba udaa. In hiya maa hiya, dhimashadu mowtadu maba ahay dhaheen, ilaa mowtatuna, dhimashadeenna maahane, dhimashadaasoo al-uulaa ee hore wey. Yani markan hadda aan noolna haddaan dhimanno dhimasha, yani dhimashadu intaasayba ku eg tahay wey. In hiya maa hiya, ama ilxayaatu, noloshu ma aha, ilaa mowtatuna, dhimashadeenna maahane, dhimashadaasoo al-uulaa ee horraysa wey. Nolol kaloo ka dambaysa ma jiro. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimunshariina, kuwa la soo saaraayo ma nihin. Hadday sidaa jirto, waxay ku dhahayeen nebiga asxaabtiisa sala allahu caleyhi wasalam, fa'tuu la kaalaya, biaabaa'inaa, aabbayaalkeen la kaalaya. Aabbayaalkii hore u dhiman jiray keena, in kuntum haddaad tihiin dadkiina muslimiinta ah oo saadiqiina, kuwa run sheegaya, keena wey. Ilahay wuxuu yidhi, ahum ayaga miya khayrun khayr badan, ama mase qowmu Tubbacin? Tubac ninkii la odhan jiray wuxuu ahaayaa layidhi culimada mufasiriinta, kaana nebiyan min alambiyaa, qole la yidhaha ree Ximyar ayuu ka soo jeeday oo loo diray oo ree Yamana oo dhulbeereed barwaaqo ku jiray. Way yacni ka hor yimaadeen, sida meelo badan aan ku soo marnay, wa qowmu Tubbacin lamaa kadabu rusula fa xaqa ciqaab, waa la ciqaabay. Kuwaa miyay ka khayr badan yihin? Ahum kuwan gaalada Quraysha miyaa khayrun khayr badan, ma ayaga awood badan macnaha, am qowmu Tubbacin, mase Tubac nebigii ahaa qoomkiisa, iyo waladiina kuwii min qablihim ayaga hortooda ahaaday, qowmu Tubac kuwii ka soo horreeyey aawe? Ilahay wuxuu idhi, ahlaknaahum, ummadahaas waan halaagnay. Maxaa yeele innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaala ayay ahaayeen. Wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka, iyo wamaa kii baynahumaa cirarka iyo dhulalka u dhexeeya, laacibiina xaal anaa kuwa cayaaraya. Ilaahay cayaar cayaar umaanan abuurin. Waa iyaga dhahaya waxna ilaaha ma jiraan, wax soo saarisa ma jiraan. May fiiriyaan cirarkan iyo dhulalkan allihii abuuray? Xikmadaa ku jirta, xikmadaa ku jirta. Ilaahaasi wuxuu rabaa in la ogolaado oo la caabudo oo yacni abaalmarin uu dhiibo. Maa khalaqnaahumaa, Ilahay wuxuu yidhi samaawaadka ardada ma aanan abuurin, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane wax kale kumaanaan abuurin. Yacni waxay u abuuran yihiin, waxay tusinayaan awoodaha Ilaahay ayay tusinayaan. Walaakina aktharahum, laakiin gaaladii intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga, samaawaadka iyo ardadu inay xaq ku abuuran yihiin ma oga. Inna yowma alfasli, kala saaridda maalimkeeda, maalimka dadka la kala saarayo oo la kala baxayo, inna yowma alfasli, kala saaridda maalimkeeda, yacni bayna almuxiqi waalmubdil, qofka xaqa ku taagnaa iyo kan baadilka ku taagnaa, waa yowmulqiyaama loo yaqaan yowmulfasli. Inna yowma alfasli, yacni kala saaridda maalimkeeda, miiqaatuhum waa waqtigooda, waqtiga ay u madlan yihiin, ay u ballan yihiin, ballansan yihiin dadku, waa maalimkaas. Ajmaciina dhammaantood, oo dadka dhammaantoodii maalimkaas waa waqtigoodii qiyaamada wey. Yowma maalin ayaa u waqti ah. Yowma waxaan ku tacalujinaa miiqaat. Yowma maalin ayaa u miiqaadahu waqtiya, laa yuqnii uusan taraynin, mowlan mid qaraabiihi, can mowlan mid kaloo qaraabaha xaggiisa, shay-an waxba uusan ka taraynin, waxba u tari mayo, shay-an waxba uusan u taraynin qofka qariibka ihi mowlihiisa, walaahum dadkuna aysan ahayn, yunsaruuna kuwa loo hiilinayo. Dadku hiil ma helayaan maalimkaas, ilaa man ruux mooyaane Ruuxaasoo raxima Allaahu, Ilaahay u naxariistay. Waxa maalimkaa helaya, yacni waxa weeye oo gargaar helaya, yunsaruunan ka bedelaynaa. Qofka Ilaahay naxariis helay, qofka ayaa loo shafeeci, wax loo qaban wey. Innahu alla huwa Ilaahay alcasiizu, alla qaaliba oo taladiisa u raayo waaye, alraxiimu ee naxariis badan wey. Inna shajarata azaquumi, geedka zaquuma la yidhaahdo, shajaratu zaquum, geedaha adduunka way og tahay, laakiin waa ka bedelantaho. Geedaha adduunka dab kuma dhex baxaan. Geedkani zaquumka la yidhaahdo, yacni wuxuu ka dhex baxayaa naarta jahannamo, ayuu weliba caleemaynayaa. Waa geed qoyan wey oo ka dhex baxayaa, ka dhex miraynayaa wey. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin, Ilaahay uu yidhi wey. Marka geedka zaquuma la yidhaahdo, inna shajarata zaquumi, geedda zaquuma la yidhaahdo, dacaamu lathiimi, dembiilaha quudkiisa waay. Midka dembaabay ee gaalka ah ee dembiga badan, kaas ayay raashin u tahay. Athiimku waa jinsi, waa gaal, gaal ummad kasta gaalada kuwa ugu dhibka badan oo ugu sharta badan ayaa athiim la yidhaah. Dacaamul athiimi, midka dembiilaha raashinkiisa waay geedkaas. Marka geeddaasuu cunayaahoo Ilaahay uu yidhi, yacni laa yusminu walaa yuqni min juuc. Geedkaas gaajana ma bi'iyo, waa qodxo oo qofku marka uu laqo horena uma socon karo, gadaalna uma socon karo. Su uu jiqayo ayaa biyaha xamiimka lagu laqsiiyaa, markaasaa mindhiciradiisii iyo xubabkiisii iyo calooshoo dhan ayuu hoos ka dhigayaa wey. Dacaamul athiimi wey, kalmuhli ka bedel, kalmuhli oo kale wey, urgunta oo kale. Urgun ayuu sheikhu dhihi jiray, ama huwa geedkaasi kalmuhli waa urgunta ama gufarka wey, waa saliidda markay dhammaanayso qashinka aruuraya oo ugu dambaysa saliidda ee weliba saliidda urtay ee liidata, waxa xashkaah oo soo haraa la yidhaah wey. Kalmuhli oo urgun oo kale wey, muhligaasoo yaqlii karkaraya, fil buduuni, caloolaha dhexdooda ka karkaraya, calooshuu ka dhex karkaraya. Siduu u karkarayaa? Khalyan u soo qadaro karkarid, khalyigoo ka khalyi alxamiimi, biyihii kulayl dhaafay karkarkoodii lamida. Biyuhu markay rogmanayaan ay ku shalwanayaan, saasoo kale ugu dhex karkarayaa wey, uu cunayaa wey. Aayadahan waxay ku soo degeen la yidhi Abijahl, waa la yidhi Abijahl oo ninka ugu sharta badan ummaddeena, nebigu uu yidhi fircawnu haadihi alumma, ummaddan muxamediyada fircoonkeedii wey. Ninkaasaa kibri jiray oo dhihi jiray, waa kana aniga casiizulkariim aan ahay, aniga naadiyaan leeyahay. Masaajidka xaramka hadda guryihiisa waataan soo sheegnay musqula loo bedelay, nadrina waa lagu tilmaamay. Wax walba oo gaaladii dhibka badneed aayadda way soo gelayaan wey. Haa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: ina shajarata zaquumi dacaamu lathiim kalmuhli yaqlii fi lbuduun, ama taqli, geedda oo karkaraysaa, ka ghalyi alxamiim. Khuduuhu, yuqaalu lilmalaa'ika, malaa'igta waxaa loo leeyahay, khuduuhu, athiimkaas qabtaa la leeyahay. Khuduuhu, athiimkaasi qabtaa, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaah dhexbartankeeda u jiida, halkaa u jiidaa la leeyahay. Uma markaa kabacdi subbuu, shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, min cadaabilxamiimi, biyaha kulaylka dhaafay ee la kululeeyey cadaabkiisa uga shuba. Xamiimku waa biyaha dadka ahlunaarka dhacaanka ka baxaya cawradooda, kuwaa weeye. Yuqaalu lahu, markaasaa loo leeyahay gaalka, duq, dhadhami, waa tahakum iyo jeesjees, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, min sharaf badanaa tahay, casiisku alkariimu, wanaag badane, mid wanaagsanaa taasaa dhihi jiray ana alcasiizu alkariim, waa kanaha laleeyahay mudankaaga. Ilaahay wuxuu yidhi: inna haadaa, kan cadaabkaa, maa shay weeye, shaygoo kuntum aad ahaan jirteen ayaa lagu leeyahay. Yacni inna haadaa, kan oo cadaabulxamiimka, maa shay weeye, shaygoo kuntum aad ahaan jirteen, tamtaruuna, inaad ku shakisaan, bihi maagaas waxaad ku shakin jirteen waa kanaa. Halka muuminiinta ayaguna xaggay joogaan? Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday, fii maqaamin, makaanu istaag dhexdiisay ahaadeen, waa manaabirta iyo kuraasta ay kaga fadhiyaan jannada, maqaamkoo amiinin ee la aaminay wey, way ka nabad qabaan walwal iyo cadaab iyo dhibaato. Fii jannaatin, beero dhexdooday ahaadeen, waa beero jannaa aseendooyina, wa cuyuuninay ahaadeen, ila qulqulaya ee jannada ayay ku dhex jiraan. Yalbasuuna, waxay xirtaan oy labistaan, min sundusin, xariirta mideeda jilcan, xariirta jilcata raaxada iyo maarata xaasaska lala joogo, guryaha lala jooga wey, iyo wa istabraqin, xariirta mideeda kakan oo xilliga labiska la qaato, Mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwo iska qaabilayo, iska soo horjeeda. Ahlu jannadu xataa hadday kala tegayaan dabada isuma jeediyaana layidhi. Yani qof walba qofka kale sariirtiisa iyo kursigiisa u wareegaya, wejigay isku haayaan. Alamru arrinku kadaalika sidaasuu ahaado ay u nicmaysan yihiin. Wazawajnaahum, ahlu mutaqiinta waxaan u guurinay, bixuurin gabdha cadcad, gabdhahaasoo ciinin indha balbalaaran. Gabar hadda caddaantan hadda laysdhaqaa maahane, waa caddaan marka ay wax cabayso dhuunta biyaha maraya aad u jeedaysid wey. Yani galaaska markay qaadato biyaha ay cabayso, dhuunta sida miraayadii ayaad uga jeedaa. Markay lugta faydana shanshada dhuuxeedaad u jeedaysaa. Ilahay wuxuu yidhi yadcuuna waxay u yeertaan xagga indhahana il aad u ballaaran oo inta madowna ay madow daran tahay, inta cadna ay cad tahay. Dee gabadhaasi qofkii fiiriso waxa waa howla u taalla. Yadcuuna waxay u yeeranayaan fiiha jannada dhexdeeda waxay u yeeranayaan bikulli faakihatin khudaar kasta ayuu nooc kastoo khudaara, aaminiina xaal ay yihiin kuwa aaminahoo nabad qaba oo bad qaba, wax culaysa aysan maarata aan dareemaynin wey, kuwa aamina. Laa yaduuquuna ma dhadhamiyaan or Ilaahay fiiha jannada dhexdeeda almowta geeri kuma dhadhamiyaan, ila almowtata geeridii maahane, geeridii aluula ay horraysay, tii ay soo dhadhamiyeen intii adduunka ay joogeen meeshan ma ka dhimanayaan. Waqaahum wuxuu ka ilaaliyey oo ka dhowray Rabbi cadaaba aljaxiimi. Waqaahum alle wuxuu ka dhowray, Rabbi wuxuu ka dhowray cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda ee zaquumada iyo kulaylka halkaa ka jira rabbigooda ayaa ka ilaashaday oo ka ilaaliyey. Fadlan liajli fadlin, fadlisiin ayuu Ilaahay uga dheeraadsiin. Ilaahayaa ku sharifay camal ay sameeyeen jannada kuma gelin. Fadligoo min rabbika, rabbigaa nebi Allow xaggiisa ka ahaaday. Daalika almadkuur, kaa laga soo sheekeeyo naciimka jannada yaalla ah, huwa kaa unbaa alfawzu liibaan ah, fawskaasoo alcadiimu ee weyn. Fa innamaa in kale maahana yasarnaahu, Qur'aanka waan fududaynay war Ilaahay, bilisaanika carabkaaga nebi Allow ayaan ku fududaynay. Qur'aanku waa sahal sariica, qofkii la qabsadaahi culays kuma hayo. Lacallahum dadku waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Cashar kasta oo la bixiyo oo qofku uu akhriyo waxaa ka macaan kana xikmad badan Qur'aanka kalaamka Ilaahay. Fartaqib sug nebi Allow in la cadaabayo ay halaagsamayaan la sug, maxaa yeeley innahum ayaguba murtaqibuuna waa kuwo ku sugaya wey, waa sugayaan. Ayaguna waxay dhihi jireen de mar muu naga dhinto, waxaan sugaynaa in balaaya ku dhacdo. Hadda qofkii ku dhacday la gadoonto waa la arki doonaa, ayagayna la gadoontayo intii nebiga muraaqabaynayso oo dhibaatada la maaganeed ayaga ayaa dagaalkii Badar lagu laayay. Suuratuljaathiya. Haadihi midani Suuratuljaathiya waa suuradda la yidhaahdo Suuratuljaasiya. Suuratuljaathiya xagga tartiibka Qur'aanka waa suuradda 45aad wey. Waxay ka kooban tahay 37 aayadood. Xagga kelimaadkana waxay ka kooban tahay 488 kelimo, 488 kelimo. Xuruuftana waxay ka kooban tahay waa 2014 xaraf wey. 2014 xaraf ayay ka kooban tahay xagga xuruufta wey. Suuradan Suuratuljaathiya waa makiya, suuradaha ku soo degay magaalada Maka ayay suuraddu ka mid tahay. Waxay ka hadli doontaa Qur'aanka Kariimka qiimihiisa iyo ammaantiisa. Waxaa kaloo suuraddu ka hadli doontaa al aayaat alkowniya, aayadaha koonkan ayay yani ka dhacaya Ilaahay awoodihiisa ayay ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa istihzaa'u alkufaar bilqur'aan, Qur'aanka siday gaaladu ugu jeesjeeseen ayay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa qaybo ka mida ambiyada Ilaahay hadalladoodii iyo yacni wararkoodii ayay ka hadli doontaa, ay reer Banu Israa'iil wixii dhex maray, yacni nebigoodii dhex maray ayay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa ahwaalu yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada dhibaatooyinka iyo waxa ka jirana way ka hadli doontaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahoo Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabka Qur'aanka soo dejintiisu, min Allaahi Ilaahay xaggiisa uu ka ahaaday. Meeshay gaaladu leeyihiin Ilaahay waxba sooma dejin, wamaa anzala araxmaanu min shay, Ilaahay waa diiday, Qur'aankan Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Allahaasoo Alcasiizi Haalibka ahaayoo taladiisa u raanayo sharafka badnaa, Allahaasoo alxakiimi xikmadda badnaayo, wax walba meesha loogu talagalay dejinayay. Aayaadka kowniga Ilaahay noo bilaabay. Inna fi samaawaati, cirarka waxaa ku sugan, wal ardi, dhulalka waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado lagu cibro qaato ayaa ku sugan samaawaadka ee ardada. Lilmu'miniina ayay ugu sugan yihiin, ama aayaadka oo lilmu'miniina kuwa Ilaah iyo rasuul rumaynaya u sugnaaday. Wa fii khalqikum, abuuristiinna waxaa ku sugan Ilaahay. Adiga laftaada, naftaada, sida Ilaahay kuu abuuray, indhahaaga, dhagahaaga, caqligaaga, jirkaaga, qiim sida lagu simay. Wa fii khalqikum, abuuristiinna waxaa ku sugan, iyo wamaa wa fii maa waxaa ku sugan, maagoo yabuthu Ilaahay uu firdhinayo, oo min daabbatin nafley tukubaysa ah, waxa Ilaahay uu firdhinayo oo dhulkaasoo dhan waa buuxa. Haddaa cabaar ku fakartid, waxba u nuxnuxsanaya. Aayaatun, aayado ayaa ku sugan lagu cibro qaato. Liqowmin ayay ugu sugan yihiin qoom, qoomkaasoo yuuqinuuna wax yaqiininaya. Qoom yaqiin leh oo Ilaahay iyo macnaha awooddiisa iyo jiritaankiisa u yaqiinsan yihiin ayay ugu sugnaatay. Qoomkoo yuuqinuuna, yacni yaqiininayo, wax yaqiinsan wey. Wakhtilaafi lleyli, wa fi ikhtilaafi lleyli, waxaa ku sugan habeenka iyo wannahaari, maalinka isdhaafdhaafkooda. Habeenka uu markan uu tegayo, kan uu imanayo, caddaanka iyo madowga ay ku kala duwan yihiin, qabowga iyo kulaylka ay ku kala duwan yihiin, waxa oo dhan. Iyo wamaa waxaa ku sugan shay, shaygoo anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada uu ka soo dejiyo, min risqin, irsaaqad ah, madarka iyo khayrka, oo faaxiya Ilaahay uu ku nooleeyey, bihi bisababihi, maagaas sababkiisa, waa roobkee, al arda, dhulka Ilaahay uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, ardada dhimashadeedii ka gadaal, biljadbi, ay la dhimatay, waxay la dhimatay, oo faaxiya Ilaahay uu nooleeyey, bihi bisababihi, macnaha risqigaas ama maagii waa isku mide, al arda bacda mowtiha biljadbi, ardadii markay la dhimata abaar, waxaa ku sugan, yacni waxa weeye, wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda, dabayluhu ay gadgadoomayaan hadba dhinacay kaaga imanayaan, aayaatun ayaa ku sugan ayagana. Aayaat liqowmin ayay ugu sugan yihiin, aayado lagu cibro qaato, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanaya, dadka caqliga leh ee ku fakaraya ayagana cibra ugu sugan. Tilka taas madkuurada ee aayaadka Ilaahay uu ka soo sheekeeyey, aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisa wey. Natluuha, waan aqrinaynaa, calayka, dushaada Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam ayaan bilxaqi, dhabnimo kugu aqrinaynaa. Fa biayi xadiisin, warkeeba, xadiidkoo bacda Allaahi, bacda xadiidillaahi, Ilaahay warkiisa iyo wa aayaatihi, wa bacda aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ka gadaal ayay yu'minuuna rumaynayaan gaalada. Wax kale oo Ilaahay qofkii kitaabkiisii iyo qur'aankiisii iyo aayaadkiisa wacdi u qaadan waaye oo iimaan u qaadan waaye, waxa ka gadaal ee la doonaya in lagu qanciyo maxay tahay? Waa maya. Weylun, halaag iyo waadi cadaabeed ayaa likulli afaakin, mid kasta oo been badan u sugnaaday or Ilaahay, mid been badan, afaakoo athiimin ee dembi badan. Waa min yacni cadfi alcaami cala alkhaas, ileen afaago midkaa beenta badan Ilaahay ku been abuuranaya oo beenaalaha ah, yacni waxa weeye waa athiim, ismigaa ka weyn. Weylun, waadi cadaabeed ayaa likulli afaakin, mid kastoo been badana ah oo beenaale u sugnaaday, afaagoo athiimin ee dembi badan. Aayadahan waxay ka hadlayaan Nadri ibnulxaris, waa ninkii inta halkaa taga Mako nebiga dad ka soo jeedinaya oo dhahaya, kaalaya, aniga ayaa idiin haaya, yacni waxa weeye sheekooyin iyo asaadiiru alawaliin, waxa Muxamed oo akhrinaya wax ka weyne, soo leexduu dhihi jiray wey. Afaagaasoo yasmacu maqlayoo dhegaysanaya, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayuu dhegaysanayaa wey. Tutlaa xaal la akhrinaayo aayaadka, calayhi midkaasi afaagga ah dushiisa ayaa lagu akhrinayaa. Tutlaa xaal la akhrinayo, calayhi afaagga dushiisa lagu akhrinayo. Uma markaa kabacdi lagu akhriyo, kuwaana qaada maaye, yusiru wuu ku adkaystaa, yusiru wuxuu ku adkaystaa, calaa kufrihi wa macaasiih, dhegba uma jalqiyaba, kaan lam yasmacahaa, aayaadka waaba asoon maqlinba, inuusan maqlinayba ula mid tahay. Fabashirhu, kaa u bishaaray, waa jeesjees, bishaara ma taale, bicadaabin, cadaab nebi Alla ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin ee naftiisa xanuunjiya wey. Waidaa waqtigii calima uu ogaado midkaa beenaalaha ah, min aayaatina, aayadahanaga, shay-an, wax hadduu ka ogaado, wax un hadduu inta dhegta u dhigo uu fahmo, ittakhadahaa, Aayaadkii wuxuu ka samaystaa husuwan, wax lagu jeesjeeso iyo cayaar iyo qosol ayuu ka samaystaa hor Ilaahay siduu u tilmaamayo. Waidaa calima, hadduu ogaado, min aayaatina shay-an ittakhadaha, aayaadka wuu samaystaa husuwan, wax lagu jeesjeeso. Marka waa jinsi, Abijahl waa soo geli, Waliid waa soo geli, Nadri waa soo geli, ayaga dhana sida waa tilmaam ka wada dhexaysa. Ulaa'ika kuwa lahum ayaga waxaa u sugnaaday war Ilaahay cadaabun, cadaabkoo muhiinun ee naftooda ihaanaysta wey. Cadaab naftooda ihaanaysta oo naarta jahannama ayay leeyihiin. Min waraa'ihim, hortoodana waxaa ahaatay jahannamu. Waraa bimacnaa qudaamahum, waxa ka sii horraysa cadaabkaasi ay loo sii gelayaan jahannamu, naarta la yidhaah. Walaa yugnii, mana taro, canhum kuwa gaalada xaggooda, maa shay, shaygoo kasabuu ay shaqaysteen, shay-an waxba kama taro waxay shaqaysteen min haadihi dunya, adduunyadan waxay hanti iyo maal iyo sumcad lahaayeen, wax wax ku taraya ma leh. Walaa yugnii, ma taro, canhum xaggooda, maa shay, shaygoo kasabuu ay shaqaysteen, shay-an waxba kuma taro. Walaa maa ayiladiina kii wax kuma taro ittakhaduu ay ka samaysteen min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, yacnii awliyaa'a, awliyo kuwo xigaalo u ahoo asnaama, asnaamtii ayadana waxba kuma taraan, maagay ku cadfan yihiin. Walaa maa shayna wax kuma taro ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, awliyaa ay ka samaysteen, awliyo kuwo ay xigaaleeyaan oo gacaltooyo asnaama. Walahum waxaa u sugnaada gaalada noocaasa cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun weyn ayaa u sugnaaday. Haadaa kan Qur'aanka, Ilaahay wuxuu yidhi, hudan hanuun waaye, Qur'aankani waa hanuun qofkii ku hanuunaya. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa ku gaaloobay ee hanuunka aan qaadanin, kuwa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkoo min rijzin cuquubo ah wey. Cadaab midka cuquubada ah ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ee naftooda xanuunjiyo. Waxaa moodaa inaa idiin fududeeyey, anigaa meel kale u socday, marka waa idinkana saas waa jeceshihiin. Aniga waxaan jeclaa in cashirka la fahmo, la faahfaahiyo, laakiin insha Allah la idin fahamsiiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahu calaa sayidina.